Weeraro joogta ah oo ay kusoo qaadayeen shacabka degmada Tuliguuleed, gaar ahaan qabaliyada ka dhow aaga ee xuduudda. Iskudaygaas oo inta badan dad shacab ah oo masaakiina lagu barakiciyey, xoolahoodii iyo dhulkoodiina micnihi waxa weeyaan lagu baabiyey.
Damaca iyo daandaansiga ku sal leh dhulballaarsiga ay maamulka Oromadu ka wadaan degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan ee ay kaga barakicinayaan shacabka beeralayda ee degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan ayaa soo gaadhay duleedka magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Haddaba arrimahaas ayaanu waxaanu wax ka weydiinay Jimcaale Bule oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka deegaanka. Jimcaale Bule, maxaa keenay in xaaladdu halkaas soo gaadho, in duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ay maamulka Oromadu ku dagaalamaan ama dagaal ay ka wadaan si ay dhulkaas gacanta ugu dhigaan?
Aada iyo aad baad umaadsan walaalkay weli Jabirti. Runtii dhulbalaarsigan ay Oromadu wado wuxuu ahaa mid sanadihii ugu dambeysay soo socday, laga bilaabo muddo hadda 20 sano ah. Waxa weeyaan damaceeduna wuxuu ku salaysan yahay inay dhul Soomaaliya qaadato, oo aan ognahay hadda kahor runtii inay qaadatay dhul Soomaaliyeed, gaar ahaan haddii waxa weeye gobolka Faafan la yidhaahdo in qabalayo ilaa 350 qabalay waxa weeye ka badan in ay qaadatay xilligii xukunadii hore ee maamuladii TPLF ay wadanka talada wadanka ay hogaaminayeen. Marka qorshahan ay dhulbalaarsiga ee Oromadu wado kulley waa istiraatiijiyad fog oo damaceedu uu yahay inay dhulka Soomaaliya ku qaadato, khaasatan sidii ay ku qabsan lahayd xuduudda waxa weeyaan maamul goboleedka Somaliland iyo deegaankeena udhexeeya. Marka arrintaas unbaa keenaysa in micnihii ay damacooda hadda ay sii ballaariyaan.
Jimcaale, haddii ay sidan kusii socoto, soo imaan mayso caasimadda deegaanka Soomaalida, waa magaalada Jigjiga, inay maamulka Oromiya u gacan gasho? Haddaba sideebaa deegaanka iyo dadka barakacayaba lagu badbaadin karaa?
Horta kolley waxa weeye waxaan ognahay in muddooyinkii ugu dambeysay ay Oromadu waday waxa weeyaan isku dayo aada u fara badan iyo weeraro joogta ah oo ay kusoo qaadayeen shacabka degmada Tuliguuleed, gaar ahaan qabaliyada ka dhow aaga ee xuduudda. Iskudaygaas oo inta badan dad shacab ah oo masaakiina lagu barakiciyey, xoolahoodii iyo dhulkoodiina micnihi waxa weeyaan lagu baabiyey, khaasatan beerahoodii iyo guryahoodiina lagu gubay. Marka iyadoo taasi haddana ay jirto, haddana damacu keliya kuma koobna un inay degmada Tuli Guuleed iyo qabalayo micnihii hoostaga un keliya ay ku wareegeystaan ama ay qaataan, laakiin qorshahoodu iyo damaca ka dambeeya waxa weeye sidii ay caasimada deegaanka ay ugu gacan geli lahayd. Markaas anigu waxaan odhan lahaa, oo hadda ka horna tala ahaan aan soo jeediyey, haddana aan soo jeedinaya shacabka deegaanka iyo waxa weeyaan maamulka deegaankana aan ugu baaqayaa in arrintan dhulbalaarsiga siyaasadeysan ee qowmiyadda Oromadu ay wadato in mowqif midaysan laga yeesho, bulshada iyo maamulkuna ay isku tashadaan. Gaar ahaan waxaan bulshada deegaanka khaasatan waxa weeyaan shacabka gobolka Faafan ugu baaqaya in ay arrintaas dhulbalaarsiga ah oo khatar gelin karta jiritaanka deegaanka iyo midka waxa weeyaan bulshada in laga hortago oo la iska kaashado oo mowqif midaysan laga qaato, oo waxa weeyaan sidii looga hortegi lahaa loogamana gaashaaman lahaa khataraha hadda kusoo foodla.
Dhulballaarsiga ay Oromadu wadaan taniyo gobolada Liibaan ilaa Daawa ilaa gobolka Faafan ayuu ka jiraa. Hawsii darnaatay gobolka Faafan oo maalmahan ay colaadda aada usii xoojiyeen, ay rabaan inay dhulka kula wareegaan kadib markii meel Jigjiga dhowr kilomitir u jirta degmo ay Oromadu u magacowday oo Makaniis la yidhaahdo. Haddaba shacabka gobolka Faafan gaar ahaan iyaga maxaad kula talin lahayd kama dambeys?
Horta kolley waan ognahay dhowaan baarlamaanka deegaanka Oromadu wuxuu ansixiyey degmooyin iyo maamul magaalooyin iyo gobollo. Gaar ahaan degmooyinkaas waxa weya waxay u badnaayeen dhulxuduudeedka ay nala wadaagaan deegaanka Oromadu. Laakiin markaan dib ugu soo laabto ansixinta degmadan Makaaniis oo runtii ku taala goob aada ugu dhow caasimada deegaanka oo waxa ka yar u jirta 20 kilomitr, kolley dana siyaasadeed oo kale ayaa ka dambeeyey. Waxaan ognahay in degmadaasi ay tahay goobta lagaansiiyo goob istaraatiiji ahaan aan u qalmin ama shuruudaha ama criterialka degmooyinka lagu soo xusho micnihii aan buuxinaynin, afarta geesna ay ka xigaan dhul Soomaaliyeed oo qabalayo ah oo ka tirsan degmada Tuliguleed iyo degmada Awbare iyo degmada Harorey. Goobtaasina waxay kamid ahayd goobihii 2006.
Iyo aftida waxa weeyaan lagu wareejiyey oo deegaanka Oromiya hoos tegisay. Laakiin innaga keliya waxaa arrinta na khusaysaa waxay tahay, maadaama oo ansixinta degmadani ay qorshe kale iyo istaraatiijiyad kale ay daba taalo, ayna ku rabaan maamulka Oromada ama deegaanka Oromada ay ku rabaan inay dhul Soomaaliyeed oo hor leh runtii ay qaataan oo ay kula wareegaan, waayo ah meeshaasi goob istaraatiiji ahaan degmo noqon karta ma aha. Qabalayo kale iyo tuulooyin kale oo hoos yimaado oo iyadii ay adeeg ka fuliso haddii markay degmada noqoto ama ay degmada ay tahay, runtii ma jiraan. Marka damaca ka dambeeya waxa weeyaan un in qabalayada iyo tuulooyinka Soomaalida ay leeyihiin, gaar ahaan degmada Awbariyo, degmada Tuli Guuleed iyo Haruuri kasoo jeeda, in ay ku qaataan. Marka arrintan waxaa lagaga hortegi karaa un in ay bulshadu ay waxa weeyaan ka tashato oo runtii ay isaga timaado, gaar ahaan bulshada gobolka Faafan waxa weeyaan ku dhaqan, inay arrintaas micnihii ay si uga hor iman lahaayeen, uga midaysnaan lahaayeen, aragti micnihii waxa weeyaan si guud uga hortegaysana runtii ay ka wada yeelan lahaayeen. Marka shacabka gobolka Faafan waxaan ugu baaqayaa in arrintan Oromadu ay wado oo runtii ah arrin khatar gelinaysa jiritaanka waxa weeyaan bulshada iyo midka deegaankaba inay ka hortagaan, badbaadsadaanna dhulkooda iyo micnihii waxa weeyaan degmadooda, deegaankooda micnihii gobolka Faafan. Intaas maa kulley ugu baaqi lahaan.